Runtii aad baad mahadsantihiin, aad baan idinka mahadcelinayaa. Iyadoo ka salaam oranaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan is dhegeysano. Fadlan saaxiibkay qabo waxaan leeyahay waan is dhegeysanaynaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Horta iyadoo ka salaam oranaya ninkan aan maadeerka nahay cadow iyo waxaan leeyahay beri baa nin Cabdirashiid Maxamuud Qalin la yidhaahdo wariyaasheedii ahaa kartoniis ah malaa ka joogaan malayna masaakiin waa oo jameecadaad garanaysaa oo reer Gabiley ayaa ila kasta wuxuu yidhi libax qowdhamo maqlay tuulo leeyahay. Wuxuu haddaad libax qowdhamo maqashay wax weyn maa waa dacwo leeyahay. Libax qowdhamo haddaad cadow cadow yar maqasheen wax badan baa waa naanaysaa ku leeyahay nabad yar qaat taa iskaga waxaa nabad yar qaata taa halkaas kaga baxaya. Tan labaad, runtii anigu maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan 20 bilood kadib xilkan qiimaha leh, gobolkan sharafta leh ee dadka wanaagsan leh aan kusoo dhaweeyey saaxiibka Xasan Xamse Maxamed Cabdi Cadow aan kusoo dhaweeyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Halkan nin kale oo ayaan kala wareego isna aan ka fogeyno reer Oodweyna oo isna nin oday ah oo karaamo iyo sharaf badan ahaa ayaan runtii xilkan 20 bilood ka hor halkan kaga wareegay. Maalintii laisoo magacaabay Gabiley waan xasuustaa dadka qaar baa ii tacsiidaynay, waxay lahaayeen nin dhalinyaro baa tahay, waxaanu ka baqaynaa inaad ku curdinado siyaasadda oo aad 3 bilood 2 bilood joogi kari weyda Gabiley. Maanta markii la magacaabay sawna in badan oo kalaa sidii loo waxay leeyihin wallaahi aad baan uga xunnahay maanta curdinadina iga baqi maaye malaa waad ku dhimanaysaa bay leeyihin. Sababtii maalintaa hore laiga baqanay wax kale maaha, Gabiley inay dhibaato ka jirta maahayne. Gabiley meel siyaasadeedu aad u kulushahay oo dad reer magaali ay joogaan oo dad ilbaxay ay joogaan oo dad aan maaragtay la siri karayn oo aan lagu maaweelin karayn waxaan run iyo xaqiiq ahayn inay joogaan baa la ogaayo. Waxaa la lahaa war meesha talow talow ninkan dowladdu mala shaqayn doontaa la geeyey isna kartidiisa muleeyahay. Maanta 20 bilood bay ku qaadatay, 3dii bilood waan ka badbaaday iyo cabdinarintii. Wixii siyaasadda kulule gobolka jiri jiray maanta tii way dhamaatay. Hadday golo deegaan tahay iyo hadday dhalinyarada asxaabta noqonay saaxiibada noqonay tifiyada joogi jiray noqotayba, maanta hadday mucaaradadii faraha badnayd ee tolaahi fartaydi loodhan jiray ahaydba, maanta gobolkaasi waxaan ka tegayaa isagoo 98% kulmiya ayaan ka tegayaa oo dowladda. Waxaan ka tegayaa gobolkaas maanta isagoo booliiskii deegaanka ee naanays kala baxay ee ahaa golayaasha deegaanka Gabiley soo maray inay saysan jireen oy mar walba muran ahaayeen ay maayaradu ka baqan jireen. Waa xasuustaa awowga Ismaaciil Xaajino wuu ila soo hadli jiray markuu ma wax maqlaba oo meesha ay kaa baaqin jirtay waxay ka bilood ma istaagaan laga qabo odhan jiray. Maayaraduna way ka baqan jireen Gabiley. Maanta waxaan ka tegayaa Gabiley 21 xildhibaan oo walaalo ah oo gacmaha ishaysta oo hadalka neceb baan ka tegaya. Runtii haddaan isnaado maanta ka hadal maxaa qabsoomay 20kii bilood aad joogtay, wax la tirin kara maaha. Waxaan tirin karayo maanta oo dhan bay qaadanaysaa. Haddaan wajaa laga soo bilaabo ilaa iyo Agabar waxay noqonaysaa inaan muddo dheer ku jiro wixii la qabtay. Waad u ogeydeen oo maalintii ugu dambeysay maradu 13 mashruuc ay xagga ka jirtay. Waa maalintii ugu dambeysay, waa intii ugu dambeysay maayarka cusub macdaamin joogay. Midkiiba waa wey qodobo muhiima baa jira iyo arrimo siyaasadeed iyo istiraatiijiyadii qorshihii waxyaabihii loo qorshaysnaa doon inaan ka hadlo. Runtii gobolkan anigu markaan imid, markaan eegay caqabadaha u taagan, waxaan ogaaday dhibka ugu badan ee Gabiley haysataa inay tahay ansax la'aanta gobolnimada inay tahay. Waa sababtoo ah waxaan arkay isduwayaal ay xukumaan, isduwayaal xukumaan baan waxaan u imid isduwayaal aan xafiisya lahayn. Waxaan ogaaday in hay-aduhu aanay xafiisya ka furan karin halkan maadaama ay degmada caasimadeedii Hargeysa u gobolka yahay. Dabeedna waxaan qaatay istiraatiijiyad ah wax kastoo ka dhacaya khasaara xitaa haddaan xilkii ku waayayo inaan ka soo saaro halkii ku jiray gobolnimada ku jirtay gudcurkii oo aan u soo saaro state. Waxaan isu keenay isduwayaashii oo aan is arki jirin. Waxay yeesheen shir wiigla ah. Waxaanu qaadanay qorshayaal istiraatiijiyadaan ku qiyaaminayna hawsha. Maanta waad ogtihiin oo xisbiyadii mucaaradka waxay ku faanayaan inay Gabiley ansixinayaan. Soo taa ma aha? Maanta arrintii waxay taagan tahay in la horgeeyo golihii baarlamanka. Waan rajeynayaa inaan 3 bilood ama sii joogo intuu galfadhiga dambe bilaabayo si.
Aan uga ololeeyo, laakiin waxaan uga tegayaa saaxiibkay Xamsi, insha Allah. Intaan gobolka joogo, runtii waxyaabaha kale caqabadaha ka mid ah dhinaca caafimaadka. Waxaa jiray in qofka ku dhaawacma inta badan shilal baa dhaca in loola cararo Hargeysa. Waxaa jiri jirtay in gabadha umusha ah, sidii aad ogeeday, in action ay I mean hay'addii maaragtay, okay, saad ogeed, waxaa dhici jirtay in gabadha umulaysa Hargeysa laga soo qaado inay Hargeysa isku umul raaci jirtaana gaari jirin markii tuulada lagala soo cararo. Ninkan joogo waxaan xooga saaray in laba dhakhtar oo ajnabiga, maadaama tuulooyinku aan dhakhaatiirteenu jeclaan inay ku nagaadaan, laba dhakhtar oo ajnabi la helo, lacagtooduna ay bixiso dowladda dhexe oo aan laga qaadin kabka yar ee la tuhumo haddana ee gobol degmada Gabiley soo galaan laga qaaday. Waxaan ku guulaysanay maanta inay dhakhtarkii Gabiley joogaan laba dhakhtar oo ajnabi ah, oo midna uu dumarka yahay, gynecologist yahay, midna uu general surgery yahay, kuwaasoo aan ka bixin habeenna oo aan Hargeysa tegin ilaa ay dan culus oo fiisay ku saabsan iyo baasboor aan mooyaane. Maanta waxaan ku faanayaa in gabadha umulaysa aan loola cararin Hargeysa, aan loola cararin. Waxaan ku faanayaa in maanta dadka Gabiley in fiixda lagaga jaro magaalada Gabiley. Waxaa ka mid ah dadka fiixda laga jaray darawalkeeda iska daa qaliin kale oo Hargeysa loola tageen. Maanta wuxuu marayaa dhakhtarka halka joogaa inay reer Gabiley fiixda iska gooyaan bay maraysaa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloo aan ka shaqaynay in la helo biyo magaalada Gabiley. Runtii imika annagii wasaaradda hadda magaalada joogo, saaxiibka Maal Xisaan Buuri, waxaanu qorsheynaynay bal in dib loo eego sharciyadda wakaaladda biyaha ay jirta. Waxaanu wadnay imika inaan isla eegno qaabka maamulkeeda loo bedelayo. Waxaanu isla garanay in la helo biyo jaban oo dadka reer Gabiley ay helaan, waayo markaanu eegnay Gabiley degmooyinka qaar iyadaa ka biyo qiimo dheer oo ka qiimo kulul. Taana hadda qorsheedu waanu wadnay, waa waxyaabaha uga tegi doona saaxiibka. Waa jira oo maanta halkan ku haya. Waxaa muhiim oo la wareegay xafiis u eg si qaabka MCH-da, laba qol oo yaryar iyo hool yar ah. Ilaahay amsa waxaan ku guulaysanay maanta xafiiskii inaan burburino. Maanta waxaan hayaa isagoo lasoo ansixiyey dhismihiisii oo 8 qol oo u diyaarsan fooq oo maaragtay holalkiisii leh oo qalabaysan baan insha Allah ina heshiiskii kontraagii oo seexan aan ku wareejin doono oo bilaabaya. Nasiibkii inuu madaxa dhigin waxaa yeeshay Xamse Maxamed Cabdi waa yeeshay. Waxaan kaloo Xamse ku wareejinayaa, siduu agaasimaha guud ee wasaaradda tacliintu sheegay, waxaan wadnay inaanu dejinno qorshihii horumarinta 3da sane ee gobolkan ku maaragtay lagu dhaqi lahaa. 3 years development strategic plan baan wadnay. Qorshaha waanu dhammaystirnay. Iminka validation meetingkii baanu wadnay. Waxaanu halkan maanta runtii hadiyad ahaan kaaga tegaya dhalinyaro aqoon-yahan, dhalinyaro aqoon-yahana baa kaaga tegaya oo gobolka lagu dhalatay oo si mutadawacnima kugula shaqaynaysa oo wixii kaa gala aad uga baahato kula dhamaynaya. Hadday noqoto inaad qorshe samaysataan, hadday noqoto in mashaariic la qoro, haddii aad maaragtay u baahato maanta in lagu gacan qabto, niman dhalinyara oo aqoon-yahan oo ila shaqeeyo runtii maaha wax dhaca oo dhan kartidayda. Waxay gobolka ay barbar taagnaa mar kasta dhalinyarada iyo haweenka gobolka ay barbar taagnaa. Maanta dhalinyaradaasa kaaga taagaya, iyagaana strategic planka oo dhamaystiran farta kaa saari doona haddii aan la yidhi. Waxaana ku jira runtii halka qorshayaal badan oo maanta intoodii muhiimka ahayd aanu hayno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah youth centerkii oo iyada maaragtay ku jirta qorshaha, oo isla shirkii aan ku qabanaynay lagu ansixiyey gabar ka timid Finland oo ogolaatay hay'adda World Corner ay runtii iyadii dowladda hoose ay dhammaystireen qorshaha oo hadda dhismihiisu bilaabmi doono. Isna aad nasiib u yeelatay inaad magaca. Waxaa ka mid ah xafiiskan hadda anagu galayno. Waxaa ka mid ah iskuulkii beeraha ee Arabsiyo, isna waxaa jirtaan hay'adda GIZ la yidhaa ay iyana gacanta ku hayso. Mashaariic runtii intaasi iyo qaar kale ka badan ku jiraan oo fulaya insha Allah sanadka fulaya ayaa qorshahaas 3da sano ku jira, iyana aan ku wareejin doono oo ay ku lalan tahay dhalinyarada ku sheegay aqoonyahanka oo ilaa 50 dhalinyaro wada master ah, 50 dhalinyara malaa laba iyo saddex baa ah digrii koowaada, inta kale kuwaasna kugu wareejinaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jira intay gobolkan joogo runtii isduwaashu waa joogaan, xafiisyo aanu dhisnay baa jira oo aan iyo isduwayaal aanu siinay qolal yaryar iyo ay sii fadhiistaan iyo qalab iyo intay maaragtay hawsha bilaabayaanba. Gobolnimada runtii waanu ka hadalnay.
Runtii waxaan necbahay inaan wax qorto, qoraalka aad baan uga xumahay. Waxaan doonayaa inaan ku dardaaro. Runtii reer Gabiley taariikhda qori doontaa qof walba wuxuu qabto. Waxaan rajeynayaa Xamse markaan ula jirshay inuu dhalinyara, maanta nin iga sii daayar baa la keenay gobolka. Ninka maanta jooga sidoo ii sheegay aad buu isna iga yiri. Maanta waxaan rajeynayaa nin dhalinyara oo firfircoon oo kartida inuu ugu yimaado. Xamse waxaan kuu sheegay, haddii media laga hadlo, reer Burco waa kuwii gaalka ka hadlayay lahaa waxaa inoo dhaxaa waxaad Xamse ka yeeshaan. Media dadka aad bay uga hadlaan oo dad ilbaxa uma dagaalamaan, afkay ka hadlaan. Haddii la hadlo colaad maa colaad ma laha. Marka aniga le maagaba reer xarkaan ku waxaa lahaa wadayaga madax waa idin waxba idin male. Halkan aan madax ka ahay reer Burco waxaan leeyahay Xamse waa reer Gabiley Burco, ha sheegan inay halkaa kaga hadho, qaba haysta qabo qaba haysta ku filan. Runtii waxaan doonaya inaan u mahadceliyo dadkaan soo wada shaqeynay muddadii aan halka joogay, ay ugu horeeyaan maayarka iyo golihiisa deegaanka, ay ugu horeeyaan taliyayaasha ciidamadii ciidanka amniga oo dhan, ay ugu horeeyaan dumarka gobolkan maaragtay, haddayna u tahay, haddii ay tahay mataqaanaa xisbiga, haddii ay tahay hablaha kale sharafta leh goobta soo fadhiya. Runtii dumar fara badan oo karti iyo dadaal ayaa jooga, waxaa jooga ururo kale. Runtii waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaashii degmooyinka ee aan la shaqeeyey. Waxaan mahadda ugu weynsiinayaa saaxiibadeeda saxaafadda. Waxaad ogaataa waxay ii dheereen barnaamijyada inaan ahaa saxafi, saxaafaddu iyagaa runtii inay wax kiciso, inay dejiso labada qayb ka ah. Aniga way la shaqeeyeen intii horaan soo daadhacno, si aad baan isu fahnay. Waxyaabaha gobolka horumarkiisa soo saaray iyo degenaanshihiisa saxaafadda ka mid ah waa niman howlkara, kuwaana runtii aad baan mahadcelinaya. Midda kale waxaan u mahadcelinaya iyagana nimankii asxaabtaan ee dhalinyarada ah ee aan wada shaqaynaynay ee qorshayaasha ila dejinayay ee iminka malaha qaarkood waa fadhiisteen baan u malaynayaa inaan tilmaamay ahay Cabdixakiim. Runtii waynu ku wareejin doonaa nimankan, waan ku tusi doonaa niman dhalinyaro fara badan. Waxaan u mahadcelinayaa dumarka runtii gobolka iyo dhalinyarada, dhammaan intii la soo shaqaysay iyo siyaasiyiinta. Waxaan kaaga digayaa oo keliya inay siyaasadda ku hogaamiso oo Hargeysa laga hogaamiyo. Waxaa weeye gobolkan waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalo badan ka soo baxaa la aaminsan yahay. Cadow badan buu leeyahay. Dhaqaalahaasi waxay ka soo baxdaa waa kastamka keliya ayaa wax ka soo baxaan. Intii halkaa ka soo baxdana waxay toos u tagtaa central government, wasaaradda maaliyadda ku xasuutaa. Waxaa looga soo celiyaa in yar baa looga soo celiyaa. Intaa yarna golaha deegaanka ku noqotaa, wax adinka soo gaadhaya ma jiraan. Dabadeedna waxaa lagu oran doonaa waxaad tagtaa gobol dhaqaale leh, weerar badan baa kugu dhici doona, guri badan baa jira. Waxaan ku odhan lahaa taladaada iyo go'aankaagu Gabiley ha ka go'ay baan ku odhan lahaa. Intaan joogo waxaan si waxaan u ballan qaadayaa iminkaan dowladdii ka mid baanahay, gobol kale ayaa lii bedelay si Ramax sheegay. Runtii aan 20 bilood inay igu qaadato maan doonay, waayo experiencekaan doonayay maalinba inaan meel tago oo aan dabeedna maalin meel bee'aad gaar ah iyo bulsho gaar ah soo barto. Sharaf bay tahay maanta inaan gobolka Sool oo dadka intiis badan u arkeen meel adag aan tago. Insha Allah waxaan ka iman doonaa iyadoo sida Gabiley degan oo horumar ka shaqaynaysa. Waxaan idin ka mahadcelinayaa dadkiina ka soo qayb galay inaad xafladan aad ka soo qayb gasheen. Waxaan maaragtay u ducaynaya Ilaahay gobolkan inuu roob khayr lagu shubo, Ilaahay inuu dadka ka soo gaadho. Reer Gabiley iyagaa mucaawada bixin jiray Togdheer maa gobolka goray mucaawada bixiseen. Halkan haruur baa laga diri jiray iyo gelay ayaa laga diri jiray. Waxaan xasuustaa maayar Shacayb intuu joogay timir la diray baan xasuustaa. Intii wasiir Shacayb intuu maayarkaa timir baa la diray. Abaar may dhici jirin, iminka abaar ugu horeysa ismay oqon baahida. Waxaan leeyahay Ilaahay baahida ha ka saaro, Ilaahay Gabiley mar dambe yaan loo soo gurman, Ilaahay iminka roob ha u shubo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.